Madaxweyne Xasan Maxamuud oo qoranaya diyaar baa tahay. Waa yahay, saaka haddii la yidhaahdo Waqooyi Beri waxaa laga rabaa ciidan lagu soo qabto Axmed Madoobe iyo Deni oo ka soo horjeeda dastuurkii iyo dowladnimada, dee abti diyaar soo ma tihid?
Dhegeyso hadda, waa yahay, waan ahayba.
Ha.
Waa taadan ku raacay, waan ahayba. Hadalka waa
Haddaa tahay naga daade, marka naga daade waaba tahay, maxaa marka
Daaroodo, su-aalahan Qabaan baa weydiinanaa reer Waqooyi Bariya. Inoo daa, inoo daa, waa ku
Hal su-aal baan kaaga jawaabaya, hal su-aal baa ka baxaya. Anigu marka aan leedahay maxaa dowladda Soomaaliya danka ugu jirta, dastuurku dee maamulkayga baa aniga laigu saxiixayay oo ad hortaagnay, wax kaleba halka ii dhig. Maamulnimadeeda jiritaankayga ama Waqooyi Bari baad lid ku ahayd oo aan ku helay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Doodaa markaad dhegaysatid waxaad fahmaysaa wadadii Raxaweyn la marsiiyey Digil iyo Mirifle, wadadii la marsiiyey la rabaa in beesha Daarood la marsiiyo. Dadka la adeegsanayana waa Firdhiyo iyo kooxdiisa rabaa in Puntland lagu jejebiyo. Rag badan ayaa hore uga hadlay, siyaasiyiin, waxa Waqooyi Bari loo dhiso, Qaatumo loo burburiyey, in Puntland keliya maana Hartiga madaxa laisku geliyo. Ciidamada Firdhiyo laga dalbanayo in lagula dagaalamo Jubbaland, waxaa la rabaa in madaxa laisku geliyo Dhulmahantiyo Ogaadeen. Waxaa la rabaa maamulkaas in la burburiyo. Waana Axmed ninkii shalay markii Villa Soomaaliya fadhiyey oo dhahayay Qaatumo lasoo fadhiisin ana meesha fadhi maayo. Sida Qaatamo lagu soo fadhiisiyeyna waa la wada ogyahay. Waqooyi Barina Xasan iyo Geele fikirkay keeneen waa in maamulka la burburiyo oo maamulka loo dhiso, kaasna dhul Puntland laga soo qaado. Maxaa Somaliland looga soo qaadi waaye? Halkaas waxaa kaaga cad Xasan inuu ummad isku khataarayo. Bal fiiri dooda, si fiican u dhegeyso. Hartigii in la kala furfuray oo dhaqaalo lagu bixinayo Xasan Sheekh Maxamuud keliya maahan, dowladaha Turkiga iyo Qatar dhaqaalahay bixinayaan. Waxa keliya siyaasadda laba Xasan wax kasta qaato iyo Turkiga, laakiin annagoo beesha Hawiye dalkeenan qabsanaa rabnaa, nagu taageera. Masaaridana hubka iyo dhaqaalaha ee Qatar bixisaa lagu soo iibin waa. Masaarina danta ugu jirto waxay tahay Soomaali in hubkeeda wax kasta la wareegaan. Masar dhaqaale xumo aad u daran ayaa soo wajahday, waxayna rabaan in Soomaaliya ay soo galaan, halkaas Itoobiya ka galaan. Badooda si fiican u dhegeyso, qof kastoo reer Puntland ama reer Jubbaland, reer Waqooyi Bari saameynaysaa.
Taas waa ii guul.
Ha, laakiin hasku kaaya dhaqin de haddii anigu Deni iyo Puntland baan dan u hayaa hana dhihi. Annaga nin diyaar ahaa tahay, dastuurkii baa ansixisay, waa soo dhaweysay afkii.
War Waqooyi Bari, ninka la Daarood halgamay Waqooyi Bari, haddaad su'aal u qabtaan aniga weydiiya. Aniga qof yaro miskiin ah oo Waqooyi Bari baa ooma safan kare.
Qabana waa hadashaa, qabana waa hadashaa.
Waana qabaana waa ku aqaanaa abti, waa ku aqaanaa, laakiin ninkaan rabay inaan soo wada saaro.
War Daarood.
Su-aalahaad u qabtid ninkaa Qamaan baa joogay, Qamaan weydii, adaa qofka maamulaye.
Maya, maya, Qabaan waa hadlay, Qabaan waa hadlay.
Waa wareedha, bal soo dhawo, waxaan siinayaa ninkaan Sharmaaka ee Mareexaan.
Abwan. Awow, horta soo dhow. Horta ninka la yidhaha Daarooda, horta waa kuu mahadcelinaya saaxib. Waxaan kaaga mahadcelinaya waxaa weeye, horta qolkaaga waa qol lagu doodi karo oo nin dad shirin kara oo capacitigeeda labaad tahay, kuma xaqirayo. Waana imaadaa qolkaaga. 4 sanana waxaan ka hadlaya dastuurka inaan la dumin, tiirka dowladnimada, federaalkii, casuumadda shaati qabiil loo gelin, Xasan lafihii loogu yimaado haddaan wax kale loogu imaanay. Intaasaan ka dooday. Ma jirin cid aan ugu danaynayay, cid aan anigu lahaa makruha la gelinaye. Waxay ahayd inay lexjecla iga hayso Soomaaliya ay badbaado. Maantayto Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku soconaya waa sharci darra wey, waa xadgudub wey. Mar labaad buu Soomaaliya duminayaa. Meeshuu geeyana si looga soo saara way adagta, ama la isku aamino Soomaaliya la isugu keeno iyo waddaday qaadi doonto, waddo fool xun oo qaab daran oo uu dumiyey dastuurka dowladnimadii. Madaxweynihii Koonfur Galbeed baa la magacaabaya. Hadda waxaa lasoo wadaa in la magacaabo ra-iisul baarlamaanki baa la rabaa in la magacaabo oo la yidhahdo adiguna xagga tag Madoobow, xaggana waxaa timaadaa madaxa furan. Waxaasuu horta ka shaqaynaya waa iqiiqsi iyo dhibaato iyo foolxumo. Anaa hadda ku dhahaya, anaa 4 sano lahaa, anaa taagan taladaas. Marka foosha xun ee Soomaaliya mugdiga gelisay ee heerkaa gaarsiisay, in adeerow Daarood baa lahaa miraheeda iyo ka shaqaynteeda iyo shidaal kushubideeda iyo istaariddeeda oo awoodda Xasan siiyey sida caadiga. Ninka Hawiye oo maanta Xasan ku dabafaylsanay waa ambad weeye, sababtaas Xasan mana dooran karo oo cod ma siin karo. 66 buu baarlamaanka ku leeyahay, xilkana kama qaadi karo. Waa qof ambada oo aan dowladnimo garanayn. Dhibka ugu badanna waxa Xasan u geystay waa Hawiye iyo gobolka Banaadir, shacabka ayagaa ugu badan. Qabuuraha waxaa laga qoday, waxaa bakaara laga dumiyey, waxa 40,000 oo qoys banaanka loo saaray, jaamacadaha laga dumiyey. Waxa aad aragtay ee aan wax adeega oo dowladeed haba yaraatee ninkaasu meeshuu jooga anka hadday wax ka qaban lahaa wax dhan bay aan lahayd.
Waa ninka isagoo qaawan oo diiran oo moryaanka maanta Xasan qabiilka ku difaacayo wey. Ambad weeye, jaahil weeye, dowladnimana ma yaqaan, mana garan kara Xasan waxa meesha keenay iyo cidda ka qaadi karta ma garan karo. Waa qodob inaa marka taladaas noocaas ah oo foosha xun iyo maanta Soomaali meeshay aaday ilaa Xasan ka hadalnay oo ka hadalnay oo ka hadalnay, ina adeer waxa ka shaqeeyey Daarad baa ka shaqeeyey, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ka shaqeeyey shaqadaas la qabtay, ayagaa heshiis kula ahaa. Axmed Madoobe oo 12 sano mashruuc Kenyaati ah oo Kismaayo aan dhaafin.
Firdhiyana ku Firdhiyana ku darde.
Aan dhamay. Aan dhamay.
Maanta asagaa
Nooda nooda adiga nin waxna khaldina nooda niyo ninka waa gacan buu noogu jiraa, ha dhamaysto.
Hadalkaa dhamay, hadalkaa dhamay. Ina adeer Axmed Madoobe 12 sano sharci darro ku jooga, weligii lama dooran. Maalinta kursiga imaanaya laba doorashaa ka dhacday Kismaayo, Axmed isaga iyo Barre Hiiraale, Barre Hiiraana Kenyaati baa ka saaray. Sidiibuu ku joogaa, sharci darro ku joogaa. Maxay asaga Xasan maanta is dhaamaan? Bal caqliyadda aan Axmedna ku taageero Xasanna ku diido maxay tahay? Labaduba laba masiibo oo Soomaaliya ku habsaday wey, saqiiriyeen oo dhibaateeyey wey. Shalana heshiis ku ah wax Xasan samaynayo, maantana danahooda iska dhex arka wey. In adeerow qodobkaas marka noocaas ah, in adeerow yaan qoys Daarooda loo aflagaadayn oo yaan la oran waa ciyaar olfaniisiyaad bare.
Waan ku weydiinaya abwa, hal su'aal baan ku weydiinaya, adoo ku wata hal su'aal.
Ay.
In adeero wax Madoobe sharci darro
Jaamacadda haddaad su-aal weydiiso way ka xidhmaysaa aniga.
Adiga ha iga qaribin, adiga ha igu soo
No, in adeer waa qalad, ninka ma reexan waa malaha su-aale, waa doodiisa ha dhamaysto, annaga daaniyo.
Anamay.
Ha dhamaysto.
Waayahay, maya, marka ugu dambaysa weydii Jaamac waa kaa yeelaya walaal. In adeerow talada marka noocaas ee Xasan Soomaaliya ku dumiyey, ee Daarood kala shaqeeyey, ee Farmaajo lagu mucaaraday, ee shacabka lagaga hor keenay, in adeerow yaan qoys lagu xagan marka oo maantana shirka Daarood u saaran yahay tareenka indhahala, qaabdarrada, sharci darrada, bilaa dastuurka waddanka lagu duminayo, Daarood shirka u saaran yahay. In adeerow yaan reer lagu aflagaaday, gabayaan lagu aflagaadayn, Maraxaan yaan lagu aflagaadayn, waa ciyaar olfaran yaan la oran. Anuu macaytama waa doodaa 4 sano qolkaasaa imaanaya Daarood, Daarood halgamay baan imaanaya. Taasaan inaan anigu diidayaaye sharci darrada iyo burburka Xasan ma taageersanay, kumana raacsanay, laakiin waxaan diidayaa nin asagu shaqadii wada, awalna horey uga soo shaqeeyey, inuu maantay wixii asagu uu lahaa ee taladiisii soo urtay, ee diyaaradaha lagu celiyey, airboortka lagu xiray, markii loo soo daatay, ee la yidhi Daarood weligood la oran layn shaqaa socoto laynka ku bayra, weligood lama oran Daarood. Ceeb baa dhacda 2026-ka, rag baana taladaa lahaa. Siciidna waa ka garaabay, wuxuu yidhi anigu waxaan moodo inay dhacayaan, Ilahina waxaan ka baray dud bay soo dhicin. Nin raga oohintiisu bamaa ma ahan, waa hadal. Inaad talada noocaasa marka anigu waxaan rabaa in aragti sax looga hor yimaado. Maantay raggii wax qalday Daarood ma isku duwi karaan, ma aruurin karaan, geed ma u xaari karaan? Maya. Ee waxaa la rabaa rag dad nadiifka ah oo muslim ah oo Mareexaan la yidhaahdo oo halkaa ka taagan in lagu jaa'ifeeyo, la yidhahdo waa ciyaar olofare, la yidhahdo gadaal laga weeraraya Daarood, la yidhahdo Daarood iyagaa duminaya. Inaad taasaan diidaya, inaade taasaan ka soo horjeedaaye. In adeer taladan waa taladii Daarood lahaa, waa taladii Siciid Cabdullaahi Deni lahaa, waa taladii Axmed Madoobe lahaa. Axmed Madoobe, Siciid Cabdullaahi, Axmed Madoobe iyo Xasanna waa isku mid, waa laba qodax weeye, waa laba dhibaato weeye, waa laba shisheeye u shaqeeya, waa laba dalka duminaya. Sharci daru ku jooga ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waa mashruuc Kiyaati ah.
Daqiiqada dee daqiiqada kuma saarnay wax
Daaroodo adeer gacaliya wuu ku dheeraaday, hal mar balqabaan ku celi anigu wax
Axmed Madoobe baa la yidhaahdo, Xasanna waa la mid weeyaan.
Iga soo dhexgalay mar.
Aan dambe waa mahadsanti, waa ka baxaa, waa mahadsanti.
Su-aasha ma qaadaysaa inaade?
Idi ma jaamacadda u muur gal inaadaro.
Daaroodo hal mar.
Su-aal ma laha, muur gala, muur gala. Aniga daqiiqada isaar saddex haddaad rabto, saddex isaar. Dadku ma rabo inay isku No, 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 gal, gal muur inaader, gal muur.
Hadda soo hadalka qaatay maaha.
No, ninkan war annaga sawir khaldan yaana laga gudbin. Aniga muur gala, ma lay maqlaa? Daqiiqada isaar inaadeerow, ninka Mareexaan. Wareedhe, wareedhe, ninkan haddeer hadlaya Mareexaano.
Ana sii sideynayo.
Annaga gal muur niyo, naga gal.
Hadda soo hadalka ma qaadano, maxaa u celinaysaa haddana?
Inaad kaa carri maydaa ninka asaga hadal ka yimi ninka daa inaad ah.
Inaadeerow, waxaan doonaya, waxbaan rabaa inaan saxeeyo, muur gal waaya.
Waana matalaa dee ninka Qardeesho, waana matalaa ninka daame, maxaa khaldan?
Wareedhe, muur gagal. Ninka Mareexaan ee hadlayay ar waxaan dee ah meesha ma ka deganaa niyo.
Qaar dilaacsho muud naga galda, qof ku dhib badanaa muxuu ahaa niyow?
Hay, yaan laiga soo dhexgelin. Inaadeerow, nin Mareexaana meesha ka hadlay, Daarood buu soo hadal qaaday.
Ilaah baan kugu dhaarshaye, maanta nin Mareexaani inuu Daarood soo hadal qaado ma la gudboon tahay mise lama gudboona? Nothing, lama gudboona. Daarood yaa dilay? Adigaa dilay Daarood, adigaa aakhiro geeyey. Xasan Sheekh Maxamuudka maanta nagu socda, meeshii waddooyinkii aad bartay buu ku socdaa. Yaa nagu baray in Jubbaland lagu duuli karo? Yaa baray in Puntland lagu duuli karo? Yaa baray in Daarood la hungurayn karo? Miyaadan ogeyn inuu yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ninka baray meelaha lagaga duulo Daarood, ninka siyaasadda baray? Waxaad nagu tidhi Axmed ninka lahaa Aadan Barre Ducaal, ninka ii sheeg, Barre Hiiraale waxaa soo xareeyey. Barre Hiiraale waxaa soo horeeyey xal, waxaa soo xoreeyey xal oo soo xareeyey hal wiil oo la yidhaha Cabdiweli. Waa ninka Mareexaan aan u hayno, waa yuulka. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu damcay Jubbaland inuu reerkiisa ku abuuro isagoo u adeegsanaya Barre Hiiraale. Barre Hiiraalena ayaduu ku jiray, ayaduu ka dagaalamayey, Axmed Madoobu la dagaalamayey. Waxaa soo xareeyey wiilka, wiilkaasaana Mareexaan ka soo baxay Maxamed Siyaad Barre. Kadib idinkaa la dagaalamay isagiina. Waxaa ku xigay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qaraabo ma yaqaanay, tol ma yaqaanay, ehel ma yaqaanay, tol maamul goboleedkiisa ma yaqaanay. Muxuu isagu ku dumay? Miyaydan garanaynin? Maxaad annaga maanta isu kaaya hoos dhigaysaan? Maxaad maanta Daaroodnimada ugu soo marmarsoonaysaan? Maxaad maanta sharafta isaga xayuubinaysaan? Daaroodna ma tihidin, Hawiyana ma tihidin. Wallaahi anaa idin leh, labada qolo midna ma tihidine, ha isku kaaya tirinina, anaa idin leh. Dadka baray Xasan Sheekh Maxamuud inuu la dagaalami karo Jubbaland, Puntland la dagaalami karo, meelahan iyadaa geli karo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajaa baray. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona qabiil Daarood la yidhaahdo ma ahayn, anaa kuleh. Ha, maxay tahay qodobka maanta qof walba noo soo qaadanayo? Miyayan ahayn Hawiye oo dhan waxay noogu faanayaan gabadhii abtiga uu u ahaa ee reer Waqooyi Bari ahayd buu u jawaabi kari waayey Farmaajo, oo isagoo Hawiye ka baqaya buu wuxuu ku yidhi: "Abti, kaagama jawaabi kara su-aasha." Isla iyadii miyaan Xamar gudaheedii isagoo Jubbaland aan wadan oo Puntland aan wadan oo Gada soo dhisin? Dabcan hadduu Gada ka dhigi lahaa maamul goboleed gooni isu taaga oo Jubbaland gooni ooga taagan oo Mareexaan leeyihiin, xataa waanu u garaabi lahayn. War dadka Mareexaane doodayow, isqariya, nolosha isku aasa. Annaga Mareexaan doodi kara oo maanta social media soo geli kara ma jiraan, nothing. Ha isku soo kaaya dhisina. Intaad Daarood la dagaalanteen oo idinku meel xun geyseen oo idinku gebagabayseen oo idinku aydaan ahayn Hawiye oo aydaan ahayn Daarood, inaad maanta annaga isku kaaya soo dhistaan maahan, nothing. Xataa kuwa Xasan Shiikh la jira maanta iyo kuwa ka soo horjeeda iyo kuwa la socda iyo kuwa midnaba ma tiidin. Haahunaa walaa haahunaa baa tiidin, xaggaana ma tiidin, xaggana ma tiidin. Waxaan idin leeyahay, Mareexaanow, nin dallagan baa tihin. Nin dallagani reerkooda waa docoma dhaafaan ee dadka kugu dirya iyo afxuma kugula daaliyaaba, sidii dumar la wada guursaday buu kuula diriraa. Wallaahi saad u bugtaan ee kablalax oogu bugtaan baa Hawiye idin gumaysanaya. Maantana way idinku socotaa. Meesha la yidhaahdo Gedana Hawiyaa qabsan doona, waxayna ku biiri doonaan oo noqon doonaan beel Hawiye ka midaad noqon doontaan saad ahaan jirteen. Carbal Mareexaanow, sheegta, Daarood maxaad u qabateen? Daarood maxaad? Daaroodkaba dadka gumeeye idinka lambar one wey. War af Soomaaliga aynu ku wada hadlayno iyo waxaynu ka wada doodayno iyo waxaad tihiin aynu isbaranno. Waxaad barateen in la idin daajiyo oo dadka laydinku sii dhex daayo oo ummadda Daaroodkaa qaar idin difaacaan. Maalinba reer baad la socotaan, heer Daarooda oo aad saboodeen oo soo baxaana ma jiro. Waxaanu idin leenahay, Mareexaanow, war idinku dhul baad leedihiin oo gobolaad leedihiin, ka dhex muuqda. Daarood ha u danaynina, Hawiyana ha u danaynine, bal idinku soo baxa. Miyaydaan ahayn hadda Cabdirashiid Saran maanta waa la magacaabayaa? Waxaa loo magacaabayaa gobolka Gedo inuu isagu horgal ka noqdo, Axmed Madoobe ku duulo. Imise jeer baa la magacaabay? Imise jeer baa la soo dilay? Imise jeer baa Xasan u tanaasulay? Shalay wuxuu dhisay Gado, wuxuu yidhi waxaan ka dhisayaa New Jubbaland. Haddana wuxuu idinku yidhi Jubbaland waxba kama jiraane, Axmed Madoobaan wacaya. Waxaad nagula doodaysaan wax qodobaysan ha noqdaan. Waxaan idin leeyahay, beesha Mareexaanow, doodahan socdaa beerka ka dhiga. Idinku Daaroodna ma tihidin, Hawiyena ma tihidin, reerkaasaa tihiin, reer marba dhinac ku milmaa tihiin, waxaana tihiin cadowga Daaroodka number one. Annagaa idiin sheegaynay ee tusan maalintii Maxamed Siyaad Barrana Hawiyaad meela u dhisteenoo laandheerayaasha Kablalax oo dhan baad la dagaalanteen. Nin kastoo laandheeraha oo Kablalaxa waad la dagaalamayseen. Waxaad la dagaalamayseen Dhulbahantaha kuwooda laandheeraha, waxaad la dagaalamayseen Majeerteenka kuwooda laandheeraha, Ugaadeenka kuwooda laandheeraha baad la dagaalamayseen oo ree Isaaq baad soo saarteen. Waxaan idin leenahay, adeer, nin Mareexaano aniga halkan dood igala qaadan karaa ma jira. Beerka dhiga oo dadka ku dhex milma oo meeshaa doontaan gala. Yaa annaga haysa soo kaaya hordhigana. Markaan Hawiye ku soconno, haysa soo kaaya hordhigina. Meeshana dooda idinkama furna 100%. Waa idin salaamay.
Waa yahay, war waa yahay. War Daarow, hadda waa ujeedaa ninkaasi Mareexaan buu afka saaray. Waxaan filayaa waa nin Dhulbahanta ah. Hal qodob baan ka soo qaadanaya, waxa kale.
Oo Daarada marka dameeg maahane, ninkaasi waa loo jawaabay qaar dilacsan.
Maya,
Wax yar, wax yar, wax yar, Daaroodiyo, wax yar sii odaygaan.
Ninkaa reer
Odaygaan isagoo ogaadeen aan aqaanay gorbuu Dhulbahanta noqday odaygaan.
MB waxa weeye.
Dee maxaa u tuurtay?
Ninkaasi waa nin okaadina, daqiiqadaa igu xiran.
Ilaa laakiin dee odaygii buu aflagaado la soo galaye, muxuu ka hadlayaa? Mumuud galow haddu soo galaye.
Horta hadle daa horta ninkii.
Horta noo kaadi, ninkaas cid kale ma aadin.
Abwaanka daa, abwaanka hadlaya.
Horta ninkaasi waa nin Dhulbahantaa baan u malaynaya. Lama soo bixi karo, muud lagama soo bixi karo. Adeer, horta Dhulbahantaa ta saan filayo, hadalkaagu wax nuxura iyo hal qodob oo lasoo qaato male. Waxaan kuu caddaynaya, haddaad Xasan Sheekh Maxamuud maanta dhaqan xumada uu Soomaali ula yimid iyo xadgudubka uu samaynaya aad Maraxaan ku eedaynayso oo aadan ninkii iska lahaa ku eedaynayn, horta indhaha siil ku leedahay, looba ooyaan baarata. Waxaa maalinba meel jooga oo daaradnimadana ku dulman, hartinimadana ku dulman, kablaxnimadana ku dulman, maalinba nin adeegsanayo horta adiga weeye, oo aan runta sheegi karin oo aan qodobkiisa ka hadli karin. Haddaadan Xasan Sheekh Maxamuud tareenkiisa indhaha la ciddii shidaalka ku shubtay ee maanta eedeeda leh ee taladeedu soo urayso ee Daarood dhabarka ka jibiya aadan caddayn karin, horta maskiin indhaha siil kula baa tahay. Hadalkaaguna qodob ma leh. Haddaa Kabla laxtaa, Kabla lix aan is aragnay ee 69-kii tala aan isku qabanay rag leeyahay matiid. Adugu qof aniga ila joogaad ahay oo aan isticmaalayo. Haddaad harti tahay, hardiga aan isqabanay matiid. Adugu meel ka sokoysa hartiyoo lagu istaagana ma leh. Shaqadaadu waa in goroshiid lagu geliyo, tuuto lagu geliyo, garaam laguu qoro, dhufays lagu geliyo, banaanka aad taagnaatid. Maskiin maskiin kale aan la garanayn oo siyaasad garanayn baa tahay. Waxa reerba maalin la jooga oo maalin Muuse Biixi la jooga oo maalin Maxamed Siyaad Barre la jooga oo maalin Saadil Xasan la jooga, horta waa adiga. Maantana Xasan la jooga oo Afgaal sheegtay oo qabiil sheegtay. Waxaa la yidhi boqoradu hadduu maahmaaho, wuxuu ku maahmaaha waa meheradiisii wey. Haddaan nahay Kablalax iyo Sade, adeerow, Daaroodka innagana hor yimid oo rag qaybta aanu isku qabanay oo amana diiday amana taageeray ama isdilnay amana isinqilaabnay, adiga maaha. Adigu nin lugba maalin baad raacays. Maantana ma caddayn kadhid xaqiiqada oo cidda daaroodnimada, siyaasad Daarood cidda diidan ama sakiirisay ama dumisay ama ceel ku riday ma sheegi kartid, ma oran kartid. Ninka maantay kuleh siyaasad ma yeelan kartid, mana hamin kartid, runta ma sheegi kartid, sababtaa miskiin baa tahay. Sababtaa miskiin waxaa tahay magaca Daarood loo isticmaalo, magaca Harti loo isticmaalo, magaca Kablalax loo isticmaalaa tahay. Go-aan ma yeelan kardha adigu. Haddii Kablalax wana dhahayo, haddaanu doodayno, adeer, Kablalaxa waanu is aragno, niman baa is aragnay. Haddaanu doodayno.
Dhegaysa, oo ilaa 60-kii iyo haddeerta aanu tala qayb iyo rag isku haynayo, tala Daarood iyo matala Daarood. Marka adigu hadalkaagu nuxur ma laha. Jooji, hadalkaagu nuxur ma laha, waxba saameyn ugu yeelan maayo. Marba haddaadba talada Xasan Sheekh Maxamuud maanta Soomaali ku halligay aad Mareexaan ku eedaynayso, ninkii iska lahaa ee midhaheeda lahaa aadan runta u sheegi karin, horta wax mayaqaan baa tahay, indhaha siil kule baa tahay, maskiin baa tahay, waxna ma tihid. Waana asalkaagii. Maalinba ninka kursigaa fuula waa durbaanka u garaacdaa, ama aniga ha ahaado, ama Hawiye ha ahaado, ama Isaaq ha ahaado. Cidda aan doorka lahayn aan ka hadli karin, cidda aan doorka lahayn aan ka hadli karin, Daarood sheegan karin, maalinba meesha ka bisishaay aada mawqif lahayn, adiga wey, waa shaqadaadi. Waxaan adeerow marka ha iskaga hordhigan aniga. Haddaan Kablaha la hadlayo, rag baanu isqabanay, rag bay qaybu naga dhexaysay, rag baanu kuraas isku qabanay, rag baanu matalaad Daarood isku haysanaa, rag baanu is-inqilaabnay, rag baanu istooganay. Adiga maaha, anaa ila joogta maalinta adugu oo durbaanka ii garaacaysa. Shalayna waxaad la joogtay Siilaan iyo Habar Jeclaa.
Doraadna waxaa kugu shaqaysanayay Sayid Cabdulle Xasan. Maxaa tahay marka adigu cid aan qabiilka sheegan karin oo aan mabda lahayn oo siyaasadda ahayn oo maanta nin kale siyaasad ma yeelan kartid, Xamarna siyaasaddaada uma doonan kartid, aan runta u sheegi karin. War adeer, siyaasaddu ma ahan adeer, ma ahan sodoh ma tiida adigu nin ragaala kaa dhig, laakiin ma garanaysid asalkaaga horaan ahaa. Markaasa waxaad rabtaa inaad maanta inta isku dhisto, isku qarxiso nin raxaa sida la yihahdo Soomaaliya oo dhan inta oodaha u rogay, taladiisa sanka kaga tolay, 21 sano kaga miro dhaliyay, oo caalamada laga qaatay oo Soomaalinimada loo nacay, oo hadda la leeyahay sidii adeerki la leeyahay laga cabsanayo. Baarteera isku dhiririsi miya? Sheer amiyu baan ku leeyahay, isku xishood baan ku leeyahay. Mar dambana baddaana isku soo dhex tuurin. Harti meel ka sokayso istaagtana malaya, Kablalax geed ka sokeedo qabsan mala kumana hayo. Ka fariisa ciyaarahan, baroorigan ma ciyaari kartid, boog baad leedahay, naag uur lama haraatanto, ma ka kaftami kartid. Shame on you, keep silent baan ku dhahaya. Mar dambana kuu jawaabi maayo wallaahi. Saa meel ka sokayso Kablalax oo aan ku istaaga maba garanayo anugu. Kablalax aan is aragnay adiga maaha, oo waanu saynay, waanu ama isqabanay ama aanu talo isku haynay adiga maaha. Maxaa kaa qaldanaada? Hawiye annagaa siyaasad u galnay, annagaa dhiil la samaysanay, annagaa Xamar joogna, annagaa Galmudug joogna, annagaa siyaasadda samaynaa oo ka xaaja qaadanayna. Hawiye annagoo magac Daarood wadana, halkaasna calanka Soomaaliya ku wadana, oo aan cidna marti u noqonay oo dastuurka ku tulayna. Cidda xarigga ka furfurtay dastuurka ee Xasan markii la doortay isku qaaday dastuurkii sanka looga tolay, cidda furfurtay adeer ninkii lahaa ma sheegi kartid, sababtoo la haystaat, sababtoo hartinimadaad waxaad ku tahay daciif, maskiin baa ku tahay, daaradnimadaad maskiin ku tahay. Maalinba meel baa lagu cayriyaa, lastig baa tahay, bardho kulul baa lagugu sheegay, dispute area tahay, maxaa dhulkaan ada haye adeerow. Marka waxaa weeye adigaana soo doontay oo sawladan soo kulaalay, runtaana kuu sheegaya wallaahi. Dib dambana kugu jawaabi maayo inaad hadashid iyo inaad hadlina, wallahi inaan kala jeclay saas maba anaa arag aniga adigu. Maalinba ninka tuuto kuu geliyo, garaar kuu qoro, garooshiid halkaa kugu xira iyo buraashad oo horey soco ku dhaha adiga kule. Marka adiga talo ku weydiin maayo, siyaasadna kaala hadli maayo, taariikhna kaala hadli maayo. Aad iyo aad baan u mahadsantihi, waa nabaday.
Waaya, 5 daqiiqa igu soo celiya Daaroodo. Waaya inaadarow, horta waxaan ku leeyahay anigu af Soomaaliga badan iyo tuluc tulucdan ma aqaane. Waxaa tahay ma weynaade iyo wiil yar aan korine, waxaa tahay wadiiqada xanta iyo waab xasaradeede, waxaa tahay walaalkii dile iyo wehelkii laayaane, waxaa tahay waktigan xaadirka weyl sac ku irmaan. Sac waayo waa Hawiye, naasaha Hawiyaad shaqdaa, markaad naasahooda ka soo dharagtana Daaroode caaway baad dhahdaa. Maxaad u qaban weyday xilligii madaxweynenimada aad haysatay? Daaroodnimada maxaad oga hadli weyday? Daaroodnimadaad igala kaftamaysaa maxay tahay? Hal qodobse ma awoodido, Kablalax ma kala qaadi kartide. Haddaad kala qaadayso reerkaaga sheego. Waxaan ku leeyahay qaylka dameerka yar baa la dhahaa, qaylkuba dameerkii dhalay buu qaab ku leeyahay. Qabaal ciira goortuu dhamee dhowr qundana leefo intuu labada qaar dayso buu qaa quflayn jiray, ee adiguna laqaab baa tahay ee waadan qiranayne. Qayl kaba qoodh kaba dhufaan kurus qatalay waa u quriyaaye qalaca iyo fijaaso iyo markay qooma yari gaadho qayraami dhuusiya cabaad goofalkana gooye qabriga iyo xabaasha baa baryahan kuu qabya ahaaye isma qaban karnee. Waxaad istidhi kan isku qaamee. Waxaan ku leeyahay inaadan ninka Mareexaanow ee anigu nin Kablalaxa baan ahay. You can't do. Hees Maraykana oo xilligii Donald Trump loo qaaday baa jirta, The People, bal dhegayso: "The people united, you never be divided." You can't do aniga inaad kala qaybiso. Who are you, bro? Adigu yaa tahay? Miyaadan Mareexaan ahayn? Miyaadan Maxamed Siyaad Barre madaxweynahaagii ahaynoo uusan guryaha Hawiyaha culi jirin? Miyaadan ahayn Faramaajo oo guryaha guriga Muuse, ninka Muuse odaygii sheega, Muuse Suudi Yalaxow hagaajin jiray oo odhan jiray Daaroodku waa gun oo Kablalax cudur halkaa dhuuntaa kaaga yaala oo bukaanaa jira, cudurkaasna waad u dhimataa, waanad u dhiman doontaa weligaa, iskumana dayi doontid inaad kala qaybiso reeraha wada dhashay. Waxaanu ku leenahay, bal dhegayso gobaygan: afka Mudug irdaha reer Isaaq irintu yaallo Ogaadeenku meeshuu degiyo iimay garabkeeda afka Xagaray aayaha Wardheer omaska Heegaale erigo agbaaba iyo intuu ina Ugaas yaallo Majeerteenku aaguu dego ee badaha eegaayo. Intaasoo dhan baan soo arkay aan rag isa taagaynay abtirsiyadaad sheegato iyo odayadiinoo dhan ab intaad wadaagtaan, xataa urmidi ku soo dar.
Xataa ku soo dar kuwii la odhan jiray madhibaanka aad kala guursan jirteen. Ii sheeg, ii sheega kuwii maxay ahayn? Hawraarsame ku soo dar, Bah Yaaquub ku soo dar, Habar Ciise ku soo dar, midgo oo dhan. Waan ka gudbayaa kaa. Waxaan kuugu soo gabagabaynayaa gabooy, bal dhegayso, gabooy fidhatay. Gaboyda ma taqaanaa? Gaboy fidhatay waxay raadsataa ganatadeedii. Inaad ganatada iyo dadka madhibaankaa iyo reeraha aad iska dhiibta iyo hawiyaha iyo dadkaa raadso. Ha isku dayin reerahan waaweyn iyo dadkan aad isku soo dhex tuurtay inaad ka dhex hadasho. Maxaa Daarood u keentaa maalin walba? Waxaanu u taag la'anahay adiga oo guri Hawiye. Yaa Hawiye nagu soo dhisay? Yaa Hawiye noo keenay? Yaa meeshan keenay Hawiye? Miyaadan isogeyn? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo nagu soo dhisay, isaga oo cudurkii dhuunta bahalka daa'uuska la yidhaha. Waxaa la yidhaha waa bahal qurux badanoo dhuuntaa waxaa ka soo baxa fin. Finkaa markuu arkana wuu dhintaa. Cudur kablalax la yidhaahdo yaa halkaa dhuuntaa idinkaga yaalla. Markaan saa ku leeyahay, afka aan ku hadlayo aniga mid la kala qaybiya mayi. Qof halkan saaran oo Majeerteen bal ha hadlaan, waa kuwaas. Bal ha hadlaan reeraha kaloo dhan, waa kuwaas. Anaa matalaya dadkaan matalayo. Dhulbahantaa tahay babababa, aduba reer Sheekh Xuseen baa tahay, adigu ma Hawraarsamaa tahay? Miyaan ku weydiiyey? Adigu ma Wagardhac baa tahay? Miyaan ku weydiiyey? Way aad annaga noogu dhex maran tahay. Waxaan ku leeyahay, the people united, you never be divided, brother. Kuwani kuwa aad kala qaybin karto oo Hawiye la soo dhex geli karto oo maalinta lagu soo dilo ee lagu soo garaaco ee Hawiye ku garaacaan ama aad ka baqdo dhulkaaga in la qabsado, mi kuwa aad ku soo dhex galgalato oo iska soo dhiibto ma ahan. Waxaanu ku leenahay, anigoo aan xilligayga waxba ku darsanaynin, kuguna soo noqon doonin, adaa yidhi kuma soo noqon doone, kuwa Mareexaana oo gobya oo taariikhda yaqaano oo waaweyn noo keena. Anugu caytanka ma aqaane, laakiin waxaad ogaataa marka aad baxsataba, inangumeedku markuu baxsadaba wuxuu u soo laabtaa tolkiiye. War annagaa ku dhaqayna oo wixii ku gaadhay kaa dhaqayna oo ku nadiifinayna oo ku soo dhaweynana oo Daaroodnimo kugu soo dhaweynana. Mar labaad iyo mar saddexaadba Daaroodnimada ku soo dhawow. Haddaad ku soo dhowaan weydo, de haddee gabay fidhatay waxay raadsataa ganatadeediiyo midgiinii raadso. Waan idin salaamaya.
Bala ku ciyaadhe, bala ku ciyaadhe, wallahi meel fog buu qabaan ka rid. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Bala ku ciyaadhe.
Waa dhagaxowdi.
Wallahi.
Ma anigu ku laaban mayo, ku laaban mayo. Wax saameyn ugu yeelan mayso qabaan hadalkiisu. Warka waa ka bax.
Waa lagaa gar helay, ma la dhihi kara halkaa waa lagaa gar helay. Ninkaas waa kaa gar helay, waa garnaqsaday.
Maya, garta adiga lagu dili maayo.
Tahay marka in lagaa gar helay
Maya, waa falanqayn kadhaa, falanqada waa aqbalaya anigu, laakiin waxa weeye anigu ku laaban mayo, laaban mayo.
Aad iyo aad warba sii daayo falaqada.
Waa falanqayn kartaa, waana ka hadli kartaa.
Waay.
Laakiin ma dambe anigu kula waa ka hadla, anigu ma caytaba, mogtahay, waa doodaa.
Waay, mudiga, waay, mudiga, waay. Waxaan siinayaa Qaardilash. Ma joogtaa? Ama ninkaan lagu qorantay MB ma jirta? Qaardilash MB sida MB 70 qofkii qoran tahay.
Ha, inaader, waan isalaamayaa, aad iyo aad baan iin salaamayaa. Kolleyba anigu ninkii hore waa fahmay wax buu ka hadlay, laakiin odaygan cagdheertaa ogaadeen oo hadda Dhulbahantaa isku bedelay, anigu ma aqaano wuxuu ka hadlaya. Ninkaan anaa aqoon u leh, ninka asagoo cagdheer ah.
Haddii ninkaas aniga soo hadalkaada waa ku laabanay aniguna.
War muud gal dee, muud gal, igu xir waraa, igu xir, igu xir daaroodii, igu xir daqiiqadaha. Ninkan isagoo cagdheer ah oo xabsiga macnaha maaragtay sagaalaad ka soo baxay baan ogaa.
Horta ma lay maqla aniga?
Reedha, muud gal dee.
Ma lay maqla?
Ah.
Ninkii qol kale kula hadlay yaa taa adigu deen adeer?
War inaadeer, nin Mareexan ahay, muud ii gal.
Sii dawaay, sii dawaay, sii dawaay, sii daa.
Oo imaadan siin.
Maya, waana kuma qalayn de, yaa tahay baan ku yidhi, mogta kaarkaaga.
Haa, maya, qadka laga yaabaa inuu iga yara xun yahay. Inaadan raalli iga ahow, daaroodiyow. Hortu odaygan cagdheerta ah maruu Dhulbaanta isku bedelay baaba garan waayeyba. Mareexaan, Mareexaan, waxaasuu ku hayaa. Waxaa laga hadlaya horta waa inuu fahmo qofku. Oo yar oo maskiin ah oo soo jarabaray asagoo ogaadeen ah ayaa maanta haddana Dhulbahante isu rogay oo Harti isku rogay. Marka waxaa weeye anigu ninkii hore oo abwaanka waa
Haddii marka reer Waqooyi Bari sida Villa Soomaaliya ay gacanta uga hayso Firdhiya, haddii maanta ciidamo ka dalbato oo ciidamo laga qaado Laascaanood, dhalinyaro laga qoro, Oo diyaar lagu daldalo oo Baraawe la geeyo, ciidamada ku duulaya Kismaayo lagu daro. Xasan wuxuu rabaa inuu ciidamo qarana ku duulay. Ulajeedadu ka dan waxay tahay inuu isku lifaaqo ciidamo Hawiye hogaamiyaal u yihiin, ciidamada teknika saaran iyo kuwa Raxweyn lagu soo daro, kuwa Daarood iyo lagu soo Dhulbahanta lagu qurxiyo, la yiraahdo waa ciidamo qaran oo isku dhaf ah oo Soomaalida ka mid ah. Waana halka la rabo in Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalaha Turkiga iyo Qatarka ay bixinayaan in Kismaayo lagu galo, sababtoo Kismaayo xiriir waxay la leedahay Imaaraadka. Ninka la yiraahdo Dan Imaaraad ayuu xiriir la leeyahay, Somaliland Imaaraad xiriir la leedahay, ayagana maamulaas waxaa qalqal siyaasadda ku jirto. Xasanna waxaana wuxuu u sameynaa inuu Turkiga yiraahdo wax kasta qaata. Soomaali shidaalkeeda 95% ninka siiyey wax kale ma kursiga. Marka Turki awood ma uu leeyahay inuu kursiga ku hayo Xasan Sheekh Maxamuud? Ila dalka waa qabiilo, ma ahan dowlad. Soomaali waa la sog yahay. Digil Mirifle dhulkiisa hadda maanta qaatiya la kala taagan yahay. Waxaaba laga cabsi qabaa inay jabhado cusub bilowdaan, jabhadii oo kacdoonka cuslaa ee RRA inay dib usoo kala kacdo oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ayagoo ordaa Muqdisho soo galaan. Xasan bilaa u dhiman, hadduu xitaa sanad booba ku darsado yaa ka yeelaa? Waa magaalada Muqdisho nafsadeeda xitaa aan la circiirayso tiknik iyo hub waa lis haystaa, garbaha laiska daba taagan yahay. Puntlandna ayadana ma fadhisee, waxay taagan tahay in la kala furfuro, maadaama xitaa culimmadii ee beesha Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud ay mufti u yihiin ay usoo saarayaan in la yidhaahdo xalaal waa ku soco. Rag badan oo siyaasiyiin reer Puntland waxay dhaheen hadda ka hor hadal oo Sheekh Cali Wajiis sheegay ayaa markhaati u haynaa, oo yiri hubka iyo dhaqaalaha iyo dhulka iyo ganacsiga Daarood leeyahay iyo naagahooda waa la qaniimaysan karaa. Bililiqadii wuu xalaaleeyey, wuxuuna kasoo fadwa ugu soo saaray bililiqadii ka dhacda Baydhabo kale wax ma dhaanto inuu Sheekh Cali Wajiis fatwo usoo saaro oo beesha uu yiri dhulkaa tagtaan Daarood leeyahay xalaal idin yahay bililiqaysta. Fatwadaas rag badan oo siyaasiyiin sheegeen, caddeynna waa haynaay dheheen. Marka Xasan iyo Turkiga ma qabsan doonaan Daarood sida hadda Digil Mirifle gacanta loogu dhigay? Digil Mirifle nafsadiisa hadda waaga ku baryay. Raggii mucaaradka ahay ee Villa Soomaaliya dhaqaale ku bixisay markii Baydhabo gacanta loogu dhigay, ayaga yaaba yaabanba, maqaar saara loo soo dhiibay, nin kalaa loo keenay, waaba lagu tuntay. Asxaabay, soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.